Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah diyaarad siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cilad farsamo awadeed si deg dega ugu degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen dadweynaha magaaladaasi iyo maamulka degmada Baydhabo. Duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur ayaa ku tilmaamay safarka Kenya iyo Soomaaliya midabta koor iyo bahdil lagu sameeyo dadka Soomaalida ah oo waqti dheer looga lumiyo diyaaradaha oo dhowr meel lagu baaro. Wasiirada xanaanada xoolaha, diinta iyo cadaaladda ayaa maanta gaaray deegaanka Xariirada ee Somaliland. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe. Qiimaha qudaarta ayaa aada qaali uga ah suuqyada magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkani ku maqli doontaan. Kulanti wanaagsan akhyaartayna daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal, warkiisi oo faahfaahsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiyey diyaarad gaar ah oo siday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cilad farsamo oo xagga matoorka ah aawadeed si deg dega u cagadhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si deg dega looga saaray gudaha diyaaradda markii ay cagadhigatayba, mana jirin wax haba yaraatee dhibaataha oo gaaray guud ahaan wafdigii la socday madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Barqanimadii saaka ayaa diyaarada ay la socdeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo wafdiga madaxweynaha ay kusii jeedeen magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan, halkaasi oo ay kaga qaybgalayeen dabaaldega xorriyadda dalkaasi oo berri ku beegan. Markii diyaaradda uu saarnaa madaxweynaha ay muddo daqiiqadaha ku jirta hawada ayaa waxaa qabsaday cillad keentay in diyaaradda ay sii wadan weyso duulimaadkeeda, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay. Waxaa duuliyihii diyaaraddaasi uu ku wargeliyey wafdiga in mid ka mida matooradii diyaaraddaasi uu shaqayn waayey, sidaa daraaddeedna ay u laabanayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyadoo intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo bad qaba ay diyaaraddu kusoo celisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sharaxaya wixii dhacay, waxaana dhinaca kale uu sheegay inay bilowdeen baaritaano lagu ogaanayo waxyaabihii sababay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii diyaaradii ay la socotay ay la socdeen ayaa 20 daqiiqo hawada ku jirtay. Pilot wuxuu noo sheegay in labadii engine gashay, uu damiyey hal engine, islamarkaana uu
Waa tahay daawadayaal, naga raalli ahaada, warbixintaasi codkeedu ma wanaagsanayn. Isla wararkeenna ayaynu ku jirnaaye, magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanno, iga raalli ahaada daawadayaal, waxaan aadaynaa magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo dadweynaha magaalada. Waxaa wafdigaasi la socda wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi oo warbixintan kasoo dirtay magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyey xubno kamida golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ciidan. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Baay, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Baay. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhaweysay iyo dadweyne badan oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ayaa waxaa loo soo gudbiyey hotelka Bakiin ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha uu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo ay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo sida haatan ay tahay iyo sidii loo dardargelin lahaa dib u xireynta deegaanada ka maqan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana kulamada ra-iisul wasaaraha uu la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo saxaafadda faahfaahin ka siiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi.
Ujeeddada uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaas ballaaran oo uu hogaaminayo oo u yimaadeen waxay tahay in loo kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan deegaankan, isla markaasna loo kuurgalo xaaladda ay ka taagan tahay dhanka amniga ay ka jirto deegaanadani, ayadoo runtii ay bartilmaameed inoo tahay in la dardargeliyo la dagaalanka howlaha la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab iyo xulufadooda, in laga horeeyo xoolaha arrimaha la xiriira xagga dib u xoreynta deegaanadan iyo in la dardargeliyo howlahaasi ciidamada howlgallada ay ka wadaan, iyadoo runtii lala kaashanayo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaankan oo runtii hore shaqooyin aad iyo aad u muhiimsan ugu soo qabtay.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee wehliye ay kulamo la qaataan dadweynaha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo si wax looga ogaado xaaladda ammaan ee magaalada iyo sida ay wax u socdaan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Magaalada Muqdishona haddaan dib ugu laabanno, duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur ayaa ku tilmaamay safarka Kenya iyo Soomaaliya mid midabta koor ah oo bahdil ku ah Soomaalida. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaalida waqti dheer uga lumo diyaaradaha oo baaritaan badan lagu sameeyo dhowr meelood oo kamida gudaha wadanka Kenya. Hadalkan ayuu ka sheegay duqa magaalada Muqdisho maruu maanta ka qaybgalayay furitaanka diyaaradda Air Uganda oo duulimaad caalami ah ka bilaabaysa magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si rasmi ah xayiraada looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, lana bilaabi doono dhowaan duulimaadyo xilliga habeenkii ah, ayaa maanta waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho munaasabad lagu furayay duulimaad cusub oo ay sameynayso diyaaradda Air Uganda ee laga leeyahay wadanka Uganda, taasi oo qayb ka ah heshiis ay si rasmi ah wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda, kaasi oo ogolaanaya in diyaaradda Air Uganda ay si toosa uga shaqeyso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan dowladda, gudoomiyaha gobolka, safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Muqdisho ku sugan. Maanta si rasmi ah loogu shaaciyey in diyaaradda Air Uganda ay ka bilaabayso duulimaadyo 3 maalin ah toddobaadkiiba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo suurto gelinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay si toosa u isticmaalaan diyaaraddan, taasi oo duulimaadyadoodu ay tegi doonaan magaalada Kambaala ee caasimadda wadanka Uganda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay fududeynayso culayskii dhinaca duulimaadka ay haystay shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ay kala kulmi jireen wadamada qaar.
Waxaan ka xunnahay inay nagu sameeyaan maaragtay midabta koor gaar ah oo ay saacado badanna nooga dhumiyaan maaragtay Wajeer, saacado badanna ay nooga dhumiyaan maaragtay Nairobi airportkeeda, mar saddexaadna lagu fitisho, intana lagu fitisho. Marka routekan annaku waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Routekan wuxuu naga qaadanaya 3 hours buu naga qaadanaya, 2 hour, 2 hours oo ah Kampala iyo 1 hour to Nairobi, 3 hours. Haddana waxaan gain garaynaynaa another 3 hours oo awal waqtigan laka dhumin jiraan gain garaynaynaa.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay heshiisyada caalamiga ah ee ay gashay dowladda Soomaaliya ee lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareyno iyo shacabka Uganda ee walaalaheen ah iyo cid walba oo danaynaysa In ay muxuu ahaayey xiriirka labada dowlo iyo ganacsiga ka bilowday duulimaadyada maanta bilaabanaya ee Air Uganda inay yihiin daba socdaan guulihii laga gaadhay in garoonkani laga qaaday cunaqabatayntii saareed 20 sano ka badan inaan laga dhoofi karin, wixii loo yaqaanay Zone 5 baa saaraa. Guul bay u tahay annaga iyo dowladda Ugandhaba in maanta ay bilowdo duulimaadkooda. Annagana caasimad ahaan guul bay noo tahay inaan aragno in duulimaad international oo runtii caawinaya, ma aha dadka keliya Xamar ka dhoofaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dowladeed u dhexeeya iyo weliba isdhexgalka shacabka labada dal. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Waxaa noo soo socdaa warbixino la xiriira wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo tagay Ceergaabo iyo warar kale, balse haddaan eegno, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod gacantaag ah ku ansixiyey hindiso sharciyeed maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo ay dhowaan baarlamanka hor keeneen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii dambe dood ka yeelanayay hindisa sharciyeedka maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa kulankii maanta ay golaha shacbiga ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo golaha shacbiga horgeysay dhowaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ay baarlamaanka ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka maamulada gobolada iyo degmooyinka waxaa soo xaadirtay 142 mudane, waxaana shir guddoominayay kulankii maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Iiker, kaasi oo ku dhawaaqay ajandaha kulanka baarlamaanka maanta. Ugu dambeyntiina xubnihii maanta soo xaadiray kulanka baarlamaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindisha sharciyeedka maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo dhowaan soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Saacid. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay tirada xubnaha baarlamaanka ansixisay hindisa sharciyeedka maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka, inta diiday iyo inta ka aamustay.
Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada codayntii ka dhacday xildhibaanada iyo golaha shacabka sharafta leh. 137 waxay yidhaahdeen ogol, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamustay saddex. Sidaas aaweed hindis sharciyeedka maamulada degmooyinka iyo gobolka waa ansax, waana sharci.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu sugayo nabadgelyada waxay ka wadaan wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gobolka Shabeellada Hoose. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gaaska koowaad, ayaa maanta waxay bilaabeen howlgal xoogan, kaasoo ay ka fulinayaan inta u dhaxaysa gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada lagu soo wargeliyey in qeybo ka mid ah goboladaasi ay isku aruursanayaan ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobaha ay maanta ay ciidamadu ay mareen islamarkaana howlgallada ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Garas Bintow, Deegaanley iyo weliba Saqiiro oo caawa ciidamadu ay ku sugan yihiin, ayagoona howlgalkooda maalinta beri ah halkaasi kasii bilaabaya. Waa kan taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Canooda, oo ciidanka hogaaminaya oo ka warbixinaya ujeedka howlgalkani iyo weliba isagoona ciidamada si gaar ah ula dardaarmay.
Waa inaannu boqoollo, waa inaan guurayno, galab carrowno, si shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo ugu seexdo oo u badbaado, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna ay si buuxda lugaheeda isugu taagto. Wiilal yaryar oo canaasir ay soo adeegsatay shisheeyahana aysan shacabkeennana layn, dowladnimadeennana burburin, sharafteenna burburin. Innagaa maanta calanka qaadnay, innagaana maantayto zamankaana innagaa joogna, calanka jamhuuriyadda innagaa wadna, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idinka rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo ciidan baa halkan joogta, cadowgaas in lagu waajaho geesinimo, wadaninimo, cabsi la'aan, la burburiyo jidaha difaaca cadowga, barihiisa taakulaynta la burburiyo, barihiisa hogaamintana la qabsado.
Qalabka uu haystana la qabsado. Ha shakiin, laba nin oo dagaalamaysa kii shakiyaa laga adkaada, kii isku kalsoonoo geesiya asagaa adkaada.
Howlgalkan ayaa wuxuu gaar u yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda howlgalkaani ay soo gebagabeeyaan, kadibna ay ka warbixiyaan natiijada howlgalkaani ay ka fulinayaan ciidamada saddexda gobol, Banaadir, Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceergaabana wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo dadweynaha magaalada. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixintan soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa wafdiga si ballaadhan ugu soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha iyo gaadiidkood. Madax iyo shacab bulshada Ceergaabo ku dhaqan umay kala hadhin soo dhoweynta wafdigani. Wafdiga wasiirka gaashaandhiggu horkacaya ayaa ka kooban wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib waxaa si kooban uga warbixiyey ujeedada socdaalkooda wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cadami oo ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn uga dhex tilmaaman dalka.
Raxmaan raxiim. Sidaas ilaa madaxda maamulka, mas-uuliyiintaanu hadda wada soconay, madaxda militariga oo ciidanku hadda halka joogta iyo qoladii xagga shishana kaga hortimiba, baada saxaafadda, waxgaradka deegaanka iyo dhallinyaradaba, waxaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la sheegay, niman golayaasha ahina waa nala socdeen, afartaa wasiirna waa nahay. Waxaana muhiimadda aanu u soconnaa ay tahay waxyaabaha nafka laga dhowri karin baa jira. Wax ka soo kordhay bariga oan caado ahaan jirin oo uguba oo cusub oo doorashooyinka sidaa ay u socotaana run ahaantii sanaadiiq iskaga soo lidgaadhi maaha. Qoladaana waxaanu u soconnaa hawshaa oo aanu jecel lahay in caqligu shaqeeyo. Annagu waxaanu u soconnaa oo noo weheliya siyaasadda iyadu waa deris wanaag.
Imaatinka wafdiga wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya xilli bisha barakaysan ee Rabadaan ay bilaabmayso. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo toddobaad kadib raba inay doorashooyin galaan, sanaaduuq codbixineed oo iyana Puntland doonaysa in lagaga codeeyo Sanaag Bari oo ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, taasoo ah sababta wafdiga wasiirka gaashaandhigu ay halkan u marayaan. Maalinta berri ayaa waxaa la filayaa inay wafdigu u kicitimi doonaan degmooyinka Sanaag Bari oo ay ku horeyn doonaan degmada Badhan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Magaalada Berberana maareeyaha dekada Berbera ayaa sheegay in maamulkiisu uu fursado shaqo siinayo dhalinyarada deegaanka si loo yareeyo tahriibta oo baryahan dambe aada loo hadalhayay marka la eego Somaliland. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan kasoo diray Berbera.
Maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac ayaa saaka ka waramay doorka ay ka qaadan karaan ka hortaga aafada tahriibta oo baryahan dambe Somaliland iyo guud ahaanba madaqada Geeska Afrika si weyn u saameysay, iyo weliba sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada waxbaratay ee qaybaha kala duwan ee waxbarashada kasoo qalinjabisay, isagoo xusay in dhalinyaro badan oo tahriibta ka soo noqotay ay dib shaqa u siiyeen.
Ardada dhalinyarada ee kasoo baxda jaamacadaha waanu shaqaaleysiinaa. Sanadkiiba waxaanu qaadanaa shaqaale aanu ku talagalno inaanu ku dhiirigelino oo waddankooda ay ku jeclaadaan dhalinyaradu. Sidoo kale jaamacaddan culunta badda ee Berbera iyana qeyb weyn oo laxaadle ayaanu siinaa. Marka sanadkii walba way noo qorshaysantay inaanu arday badan qaadano oo waddanka populationkiisuna marba uu sii badanayaa. Annaguna waxaanu ku talagalnaa inaanu shaqadana kordhino oo ballaarino, shaqaalahana kordhisno oo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday qaadano.
Docda kalena waxa uu ka waramay maarey ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac in tadawarka horumarineed ee ka socda dekada weyn ee magaalada Berbera ay mustaqbalka wixii shaqo ah ee soo banaanaada u iclaamin doonaan dhalinyarada waxbaratay si kor loogu qaado shaqo abuurka.
Waxa aanu u samaynaynaa tadawurka iyo horumarka waxa weeye waa dhalinyarada waxbaranaysa.
Iyagaanu ballaarinaynaa, iyagaanu doonaynaa markay jaamacadaha ka soo baxaan inay ka shaqeeyaan, inaanay tahriib iyo wax naftooda haligay gelin. Sababtaan u ballaarinaa sababtaasaa u weyn. Kolleybana dee way iska jirtaayoo sharciga waa la marinayaayo, shaqo kastoo soo baxdood kolleyba waa loo tartamayaa. Ninkii aqoontiisa soo saartay baana ku soo baxaya. Marka qorshaha ballaarinta waxaa noo qorshaysan inaanu mar walba wax ku darno dekadda ayaa noo qorshaysan, mar walbana waanu wadnaa. Qaybtan waa ilaa iyo haamaha aad arkayso intii Somaliland, waa dekadda Somaliland. Qaybihii horena waxay ahayd qaybtii Ruushka iyo qaybtii Maraykanka.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku jirnaaye, wasiirada xanaanada xoolaha, diinta iyo cadaaladda ayaa gaaray deegaanka Xariirad ee Somaliland, waxaana wasiiradu ay halkaasi u tageen xalinta khilaafaad la sheegay inuu ka dhex jiro beela halkaasi wada yaala. Xuseen Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintan kasoo diray Xariirad.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa maanta soo gaadhay degmada Xariirad ee xarunta gobolka Salal. Wafdigan ayaa socodkooga waxaa ku wehelinaya wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka Nuur Cismaan Guleed. Ayaa markii ay soo gaadheen wafdigani degmada Xariirad waxay shalaan sharaf ka qaateen ciidamada militariga ee degan magaalada Xariirad. Intaasi kadib ayaa wafdigani waxay soo gaadheen magaalada Xariirad, halkaasi kulamo gaargaara kula yeesheen labadii beelood ee dhowaan shaqaaqada ku dhex martay degmadana Xariirad. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda guud iyo sida ay u yimaadeen ujeeddada socdaalkooga.
Odayaashii labadii dhinacba waanu aragnay. Waxaanu aragnay odayaal runtii doonaya in amniga iyo nabadda lagu dhaqo. Waxaan aragnay ummad doonaysa in nabad iyo deganaansho aagu ku jiro. Waanu wada hadlay labada dhinacba. Labada dhinacba waxay u bisil yihiin nabadday u bisil yihiin. Waxay isla garteen in wixii dhacayba dhacee aan wax dambe dhicin. Markii aanu wada hadalnay waxaanu isla qaadanay in amniga la sugo.
Sidoo kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Axmed, waxa uuna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Haddaynu dhammaanteen isugu tagno, wax badan bay nooga suuroobaysa, waanu ka qaban karayna insha Allahu tacaala. Wax kalena maaha, waxa weyn waa sida kolba aan u raadinno, u doonno wanaagga, u doonno nabadda, u doonno ayuunba wax noogu dhammaanayaan. Kamana rajo xumi oo kalsooni badan baan ku qaba in, maxaan ku rahdaa, dadkii deegaanku siday u hadleen iyo shirarkii kale gaargaarka ahaa la galay iyo ka guud iyo kan nimka hadda insha Allah bixin doona shirka saraayada, intaba waxaan ka dareennay dad u diyaar, u heelan nabad, u heelan.
Horta wasiiradu si anigu guddoomiyihii gobolka Cabdillahi Faarax Meydhane, wasiiradii iyo maaragtay xildhibaanadiina waan is aragnay, reerihiina waan is aragnay, xaaladana waan si fiican baan uga wada sheekaysanay. Iminkana aad bay u fiican tahay. Rabadaan dabadeedna waan ballanay, wax dhibaatayna kama jirto.
Hadallo arrintaa waa arrin aad khatar u ah weeyaan, waxayna u baahan tahay dowladdu inay gacan bir ku qabato, gacan bir ah inay ku qabato. Maxaa yeelay dadkani waa shacbigeegii weeyaan. Hadday arrintu halkaas sii dhaafto, maanta labay joogto, hadday sii dhaaftana dhib badan ba ayaa imanaysa. Maantana labada reerba waa diyaar, labada reerba inay isdilaan waa u diyaar weeyaan. Marka waxaan codsanaynaa wasiirada iyo madaxweynaha dhammaantood iyo cidday khusaysaba inay arrintaa ka hortagaan si fiican, gacan birana ku qabtaan.
Si kastiba ha ahaatee,
Maanta soo gaadhay degmada Xariirad ayaa waxaa laga dheehanayaa.
Magaalada Gaalkacyana waxaa maanta lagu aasay qabuuraha magaaladaasi, Allah u raxmadee, Liibaan Cabdulaahi Faarax oo ka mid ahaa suxufiyiinta gobolka Mudug. Aaska wariyaha ayaa waxaa ka qayb galay maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, suxufiyiin iyo dadweyne kale. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan kasoo diray Gaalkacyo.
Naxariistee, waxaa maanta qabuuraha bari ee Gaalkacyo lagu aasay marxuum Liibaan Cabdulaahi Faarax Qaran oo ka mid ahaa wariyaasha gobolka Mudug oo habeenkii xalay ahaa kooxo hubaysan ay ku dileen Gaalkacyo, xilli uu kusii jeeday hooyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Meydka Liibaan ayaa marka hore waxaa laga qaaday isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, halkaasi oo habeenkii xalay ahaa uu ku bariyey, iyadoona isbitaalka ay soo buuxdhaafiyeen inta badan saxafiyiinta gobolka Mudug iyo ehelada marxuumka dhintay. Aaska Liibaan Qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, odayaal dhaqameedyo iyo dhammaan inta badan saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo.
Iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid qeybaha ay ka kooban tahay Gaalkacyo. Saxafiyiinta ka qayb gashay aaska ayaa waxay muujinayeen dareen ku aadan sida ay ugu xun yihiin dilka loo geystay Allah u naxariista ee Liibaan Cabdulaahi Faarax Qaran oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay Gaalkacyo, iyadoona ugu baaqay saxafiyiinta inay muujiyaan isku duubni. Aaska weriye Qaran markuu dhammaaday ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay in Liibaan uu ahaa nin aad u wanaagsan, iyadoona Rabbi ugu baryey inuu Jannatul Firdowsi uu ka waraabiyo.
Allah u naxariisto dadkii ehelkaa uu ka tegey, awlaad uga tegey, waalid uga tegey, ehel uga tegey. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, awliyada u qunta hawshooda Allaha siiyo, isagana Allaha u naxariisto. Kuwii dilay Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo iftiimiye, iyagiyo dadkii muslimiinta ayoo ka horreeyey. Isagu uma horreyn qof muslima oo la dilay. Intaasaan oran.
Saaka waxaynu halkaan isugu nimid geerida walaalkeen Liibaan Qaran oo gacan ka xaqdarani dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowse inuu geeyo, dembigiisiina Ilaahay u dhaafo, nebigiisii Maxamed ahaana Ilaahay la xidhiiriyo, su'aasha qabrigana Ilaahay uu fududeeyo, xaqa Ilaahay waafajiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka Mudug, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dilka Liibaan.
Waxaan leeyahay hala ogaado caruurtiisii, hala ogaado caruurtii, xaaskii uu ka tegey. Waxaan leenahay yaan la ilaawin, qof walba waa dhimanaya. Ogaada inaa anagu aan dhimanayno. Kii Liibaan dilay anagu waana dilaya, ogaada, waana daba socdaaya, ogaada. War aan meesha ka kacno. Dadkana dilaya waxay rabaan in aanan shacabka aanan u shaqayn, inaan aamusanay rabaan oo shacabka ay baabi'iyaan. Taas ma doonayno. Mar walbo hadduu hal qof naga haro, halkeena qof baa u shaqaynaya shacabka.
Annaga wariyaal haddaan nahay, mar kasta waa layska kaaya qashaa, laakiin ma helno wixii noo soo sheegi lahaa wax nalaku qashay. Haddii naloo sheegi lahaa wax nalaku qashay ama nalaku dilayba, waan ku qanci lahayn.
Walaalkeen Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo xalay kooxa aanan aqoon ay ku dileen magaalada Gaalkacyo, waxaan leenahay janno firdowsa Allaha ka waraabiyo, dadkii uu ka dhintayna samir iimaan Allaha ka siiyo.
Liibaan Cajiib Xaaji, Universal TV, Gaalkacyo.
Allah u naxariisto Liibaan, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe. Qiimaha qudaarta ayaa la sheegayaa inay qaali yihiin suuqyada, sida ka muuqata ganacsatada. Warbixintan waxaa soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Diyaargarowgan iyo soo dhoweynta gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigto ayaa xilligan waxaa si weyn looga dareemayaa meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Meelaha sida gaarka looga dareemayo diyaargarowga fadaa'isha bisha Ramadaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, iyadoo isbeddello xagga ganacsiga ah laga dareemayo suuqyada qudaarta iyo baqaarada raashinka ee gudaha magaalada. Haddaba iyadoo isbeddelka xagga ganacsiga uu ka jiro gudaha caasimadda, waxaa wax xoogaa qiimo kora laga dareemaya xagga kala iibsiga raashinka iyo khudradda noocyadeeda kala duwan, taasi oo ay sabab u tahay hoos u dhaca sarifka lacagta doolarka, sida Universal TV ay u sheegeen qaar ka tirsan ganacsatada qudaarta iyo baqaarleyda gudaha Garowe ka howlgasha.
Waxaan u diyaar garownay Ramadaanka, insha Allahu tacaala. Qiimaha doolarka maadaama hoos uu u dhacay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan la jaan qaadno oo qiimaha qiimo dhimis aan samayno.
Caasho Xasan Saalix oo iyana ka mid ah ganacsatada qudaarta ku iibisa suuqa Injida ee magaalada Garowe waxa ay faahfaahin ka bixisay qiimaha lagu kala iibsanayo xilligan khudradda noocyadeeda kala duwan, maadaama ay fooda nagu soo hayso gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qudaarta noocyadeeda kala duwan haddaad iga wareysateen, sida baradhada oo kale, kiintaalkii waxaa la siinayaa $65 ilaa $70. Kiishka basasha waxaa la siinayaa ilaa $45. Maxay ahayday, kartoonka iyo ansalaatada waxaa la siinayaa ilaa adigu $45. Maxay ahayday, yaanyadu waxa weeye iyadu jirkaamo $20. Waxyaabo noocaasay u kala roganta.
Sidoo kale culimaudiinka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa dhankooda qaba in ay jiraan dad u nugul in ay helaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha aadanaha inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, jaaliyadda dibaddana ugu baaqay in ay gunta dhiisha isaga dhigaan u soo kaalmaynta dadkan dhibaataysan, sida uu ku warramayo Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali oo ka mid ah culimmada ku dhaqan gobolka Nugaal.
Waxaan muslimiinta guud ahaan ugu baaqaynaa barnaamijka in lakala qayb qaato, dadka jaaliyadaha dibadda iyo dadka gudaha jooga intaba. Barnaamijka waxaan ugu magac darray "Ku afuri walaalkaaga sooman maalintii $3." $3 waa 60,000 oo shilin.
Inta diyaargarowga fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo si aan looga baran suuqyada Puntland uu hoos ugu dhacay sarifka lacagta doolarka Maraykanka ah, taasi oo aysan waxba ka bedelin qiimaha lagu kala iibsanayo raashinka qutuldaruuriga ee suuqyada Puntland. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal.
Mahadsaned Cumar. Beel ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada tan London waxay ku cambaarayeen ciidamada milatariga dalka Kenya oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dilka dad Soomaaliya oo lagu laayay magaalada Kismaayo kadib dagaalo dhowaan halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, odayaashani waxay taageereen shirka wadahadalka beelaha Jubbooyinka uga furmaya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii maamul mideysan oo laysku raacsan yahay lagu sameyn lahaa gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidii codkooda ay u gaarsiin lahaayeen beelaha kale ee dega gobolada Jubbooyinka in ay ka qayb qaataan nabadda. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa lagu cambaareeyey dowladda Kenya oo ayaga sheegeen inay dhibaato weyna ka geysatay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida hadalka u dhigeen. Waxaa soo qaban qaabiyay oona kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee beesha, sida odayaasha, culimaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba haweenka. Dadkii halkaasi isku yimid ayaa dhammaantood waxay isku raacsanaayeen ama ku midaysnaayeen sidii nabad iyo nolol wanaagsan ay ku wada noolaan lahaayeen beelaha kale ee dega gobolada Jubbooyinka, ayagoo ka codsaday in laga qaybgeliyo talada iyo weliba xalka goboladaasi. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan taageersanayaa shirweynaha dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka ee gobolka Banaadir lagu furan doono. Waxaan taageeraynaa hanaan socodka dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose in sida aan u muujinay dareenkeena ayagana ay u muujiyaan.
Annagu horta magaca la sheegay oo meesha ayaanu nahay, ummaddaa kale oo la dulmahayana waa nala mid. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo beri beryaha ka mid ah intaas meesha degan xaqu inuu u hiiliyo oo waxaan xaqdarrada wada ay ku jabaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Kadib markii beesha ay halkan isugu timid maantay, iskuna raacday inay diidaan dulmi ayna doorteen qarannimo, waxa ay isku raaceen ayna halkan kusoo jeedinayaan baaq ka kooban 8 qodob. Kan koowaad, waxaan u tacsiyadeynaynaa oo Allah naxariis u weydiinaynaa dhammaan dadkii lagu laayay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay codsataa in si deg deg ah dalka looga saaro ciidamada Kenya mar hadday faraha kula jiraan howlo ka baxsan mandatekoodii oo ay gumaadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyagoo la safanaya koox gaar ah oo ay wataan. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan dadaalada ay wado dowladda federaalka oo ku wajahan deegaanada Jubbooyinka iyo dib u heshiisiinta dadka goboladaas ku nool. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay si aad ah uga fiirsato maareynta arrimaha Jubbooyinka oo aanay dhicin in shirka dib u heshiisiinta dad aan dadka degan Jubbooyinka laga talageliyo dad aan saameyn ku lahayn deegaankaas. Ugu dambayn, anoo ku hadlaya magaca beesha, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa nabad.
Shareecada diinka sharcigan ku yurura, shida ma doono, dabshida showr kuma galno, shaariya shaydaana loob sheedanaga marsilaawami.
Kulankan ayaa wuxuu daba joogaa kulamo kale oo hore ugu dhacay dalka, kuwaasoo ay hor u yeesheen beelaha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo xal nabadeed loogu raadinayay ama maamul midaysan looga dhisi lahaa gobolada Jubbooyinka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacaya dibadbaxyo lagu taageerayo nabadeynta beelaha dega gobolka Galgaduud, waxaana odayaal hormuud u ah nabadda ay fariintooda gaarsiiyeen deegaano ka mida gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan kasoo diray Caabud Waaq.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa degmada Cawdaq waxaa ka soconaya dibadbaxyo, dabaaldegyo iyo sidoo kale xaflado kala gedisan oo gebi ahaanba loola golleeya, islamarkaana salka ku haya sidii loo soo dhoweyn lahaa nabadda gobolada dhexe iyo weliba sidoo kale shirarka dib u heshiisiinta, baaqyada iyo gogasha loo fidinayo gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, dadka wada degan oo gebi ahaanba loogu baaqay gogol nabadeed oo ay iskugu imaanayaan laguna heshiisiinayo guud ahaanba dadka degan gobolada Mudug iyo Galguduud. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo ku magac dheer Suldaan Beylo, oo isagoo ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya islamarkaana u ololeynaya nabadda, oo socdaal dheer ku mareeyey in dhawaalahanba gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaa maanta soo gaaray degmada Cawdaq. Waxaana hawshan ay salka ku haysaa howlaha iyo guulaha wax ku oolka ee laga wado gogasha loo fidinayo dadka degan gobolada dhexe, si la isugu keeno gogolna loogu fidiyo, gacmaha la isugu saaro, una ilaawaan colaadii iyo dhibaatooyinka hore u dhex maray. Suldaan Beylo oo ka mid ah wufuud dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee usoo dirtay gobolada dhexe dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha nabadda ayaa maanta xaflad uu ka qayb galay wuxuu kaga warbixiyey socdaalkooda iyo ujeeddada halkan uu yimid.
Magacaygu waa Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyli, ahna guddoomiyaha shirguddoonka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan barnaamijka aan soo qaaday oo ah dib u heshiisiinta gobollada dhexe ay si fiican iigu soo dhoweeyeen iyagoo raalli ka ah. Ma ka soo bilaabay degmada Cadaado, degmada Bad Qorof Caboon maanta joogo, oo ay si qurux badan oo sharaf badan oo dan ah oo dhab ah oo ka run ay u soo dhoweeyeen dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxaan dowladda dhexe ugu baaqaynaa codkiinnii baan qaadan, haddaanahay shacabki, haddaanahay salaadiintii, haddaanahay ummaddii Soomaaliya. Anigoo afka salaadiinta Soomaaliyeed ku hadlahaya, gogosha maanta aan dhignay waxaan rabnaa in dowladdu soo dhoweyso, inay qarash iyo maal iyo maskax iyo aqoonba ku bixiso.
Suldaan Beyle waxa uu ka mid ahaa salaadiintii iyo weliba wufuuddii dhowaan ka qayb gashay islamarkaana soo gaartay degmada Cadaado, xilli halkaasi caleemasaar loogu sameynayay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ee dhowaan loo magacaabay, Mudane Baarleex, oo caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galeen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa Suldaan Beyle dadkii xilligaasi kasoo qayb galay gogashaasi. Waxaana Suldaan Beyle iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku nagaadeen degmada Cadaado, halkaas ay ka wadeen howlo iyo shareer goonigooni ah iyo gogol ay u fidinayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galguduud. Waxaana suldaanku usoo gudbay isaga iyo wafdigiisa degmada Dhabad, iyadoo sidoo kalena beesha degan degmada Dhabad ay soo dhaweysay nabadii, gacmo furanna kusoo dhaweysay, islamarkaana ay ka qayb qaateen barnaamijyada nabadeed iyo baaqa gogoleed oo ay fidinayaan islamarkaana ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona soo xambaaray Suldaan Beyle iyo wafdigiisa. Waxaana markaa kadib suldaanku uu soo gaaray isaga iyo wafdigiisu degmada Cawdaq oo ay joogeen muddo dhowr beri ah, halkaas uu la shiray maamulka degmada Cawdaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha guurtida dhaqanka, salaadiin, ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala gedsan iyo sidoo kale dadweyne fara badan. Macad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Cabudwaaq.
Xaflad lagu abaalmarinayo arday ka qalinjabisay kuliyadda beeraha Goday ayaa lagu qabtay magaalada Goday, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka iyo dowlad deegaanka, sida ay kusoo waramayso Ayaan Abiib Aadam.
Xafladan qalanjabinta oo si weyn loo soo agaasimey ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalanjabinaysay kuliyada beeraha Goday oo dafcadii 10aad ah, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Saleebaan Maxamed, maayarka maamulka magaalada Goday, Mudane Kulmiye Maxamed Dool, maamulka kuliyada beeraha Goday, Mudane Faysal Rashiid Cumar. Xafladan ballaadhan ee qalanjabinta oo ugu horeyntii ka hadlay kusiisimaha maareeyaha kuliyada beeraha Goday, ahna wakiil ka socday xafiiska tababarada xirfadaha kala duwan ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Faysal Rashiid Cumar, oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay kuliyadu soo martay, islamarkaasina ardayda iyo macalimiinta usoo jeediyey mahadnaq ballaadhan.
Munaasabadan aan ugu talagalay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ardayda waxaa weeye kuliyadda beeraha ee Goday. Ardayda qalin jabinaysa iyo macalimiinta heerkan soo gaadhsiisay iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuliyadda beeraha ee Goday waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1994-tii. Tirada ardayda ee ka qalin jabinaysa ee hadda aanu u dabaaldegayno waa 209, 181 ay yihiin wiilal, 28na ay yihiin gabdho.
Intaa kadib ayaa waxa uu maareeyuhu xafladan qalinjabinta kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Saleebaan Maxamed Axmed, oo ardayda ugu hambaliyeeyey munaasabadan maanta ay ka qalinjabinayaan. Sidoo kale waxaa isaguna hadallo kasoo jeediyey maayarka maamulka magaalada Goday, Mudane Kulmiye Maxamed Dool, oo isagu ardayda kula dardaarmay inay sii xoojiyaan aqoontooda, maadaama hadda ay jaranjaradii koobaad ka tallaabsadeen ardaydani.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii 10aad qalinjabiyayaasha kuliyadda Polytechnic Goday oo maanta dhan 209 arday, 28 ay habla yihiin. Waxaan idin leeyahay bagu Ilaahay maanta meeshan idin soo gaadhsiiyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka geystay aqoontooda oo islamarkaasi lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan. Qaar kamid ah ardayda ka qalanjabisay kuliyadan ee ugu dhibcaha sareysay islamarkaasina ku guuleystay abaalmarinihii kala duwana ayaa iyaguna sheegay daroonkooda ku aadan qalanjabintan. Xafladan qalanjabinta ee kuliyada beeraha Goday ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii, waxaana maanta ka qalanjabinaysay arday tiradoodu dhan tahay 209 arday, waxaana haweena 28, halka raggu ka yihiin 181. Waana dafcadii 10aad ee laga qalanjabiyey kuliyadan beeraha Goday. Haddaba kuliyadan oo muddadii ugu dambeysay dadaal ugu jirta ka qayb qaadashada nidaamka dejinta ee xoola dhaqatada loogu bedelayo xoolo dhaqato beeraley iyo ciidanka horumarineed ee la isugu xidhayo andilamistiga oo ah mid lagaga qayb qaadanayo qorshayaasha horumarineed ee deegaanka iyo dalkaba. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Goday.
Magaalada Muqdishona haddaan dib ugu laabano, sharikadda Hormuud Telecom ayaa deeq lacageed oo ka badan 1 bilyan oo shilin Soomaaliya waxay gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa lacagtii ugu badnayd iyadoo cadaana loo qeybiyey bukaano jiifa isbitaalada magaalada Muqdisho. Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
1 bilyan 536 dolar ayaa maanta Hormuud Telecom Foundation waxa ay gaarsiisay bukaanada jiifa cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida cisbitaalada Madiina, Dayniile, Kaysane iyo Banaadir, kuwaa oo ay ku sugan yihiin dad bukaano ah oo laga dabiibayo xaalado kala duwan, kuwaa oo laga kala keenay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sharaxaya tirada bukaanada maanta deeqda lacagta ah ay gaarsiiyeen iyo waxa xilligan kusoo beegay.
Waxaan aadi doonaa afarta isbitaal, annagaa qaybin doona. Dabcan saxaafaddu sidoo kale, maamulayaasha isbitaaladani waan haddaan kala hadli doonaa siday hawsha noqon doonto tallaabada xigta. Dhanka kale waxaan jeclahay inaan sheego isbitaallada maanta kaalmada aan u talagalnay waxaa weeye 1 bilyan 536 milyan.
Mas-uuliyiinta cisbitaalada maanta deeqda lacagta ah la guddoonsiiyey ayaa ku tilmaamay tilaabadan ay qaaday Hormuud Telecom Foundation mid ku dayasho mudan.
Waxaan u aragnaa shirkadda keliya ee maanta contributionka dalkan oo dhan, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsan tahay iyo hadday shirka tahay, qaybta ugu weyn ka qaadatay isbitaalkaas oo ah isbitaal emergency ah oo la keeno dhammaan dadka ee xabadaha iyo dagaalada dalkan dhibaatada ka jirta kasoo gaareen.
Hormuudna waxbaa waxay sadaqaysatay lama sheegi karo. Sadaqadana waxaa la rabaa wixii la baxshay in la iska aamuso, in backgroundkeeda dambe gadaal loo aado horta khalad waaye. Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaynaa mar kasta waxay Hormuud qabato in markaas munaasabadda markaas taagan inaan ka mahad celino.
Dadka jiifa cisbitaalada deeqda lacagta ah la gaarsiiyey ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey.
Dhammaan dadka deeqda soo gaarsiiyo dhan mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadku waa badan yahay, ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku dhibaataysan tahay, in la wada gaarsiiyo intii maaragtay la gaarsiin karo waa soo dhaweyneynaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa cambaareeyey dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in ciidamada Kenya ay garab siiyaan qeyb ka mid ah kooxihii dagaalamaya ee Soomaalida. Hubka laysku adeegsaday, gaar ahaan kuwa ay tuureen ciidamada dalka Kenya, ayay sheegeen in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Ibraahim Baafo ayaa warbixintan kasoo diray Melbourne, Australia.
20 iyo dhowr sano kadib Soomaaliya maanta in dagaal sokeeye iyo dhibaato lagu bilaabo waa wax laga xumaado.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa ay cambaareeyeen dagaaladii dhowaantan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in dagaaladaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Kenyaanka ah ee ka mid ah AMISOM, islamarkaana ay sheegeen inay garab siiyeen qayb ka mid ah dadkii halkaasi ku dagaalamay.
Haddaanu nahay waxgaradka reer Australia, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatadii iyo dagaaladii iyo burburkii iyo qaxii ka dhacay Kismaayo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waa nasiib daro Soomaali Soomaali kala bursanayo, laakiin Ama qaxinayo 20 iyo dhowr sano kadib. Ruuxa keliya the winnerska waa, waxaan dhihi karnaa, waa dowladda Kenya ama ciidamada Kenya ee meesha jooga, oon ognahay ayagu inay dagaalka lug ku lahaayeen kana qayb qaateen, ayagoo dhinac taageeraya. Dowladdana dhowr mar ay oga digtay in arrintaas aysan faraha la gelin, ay faraha kala baxaan, balse ma aysan sameynin.
Ciidamada shisheeye ee wadanka joogo ee maanta gumaadaya ummadda Soomaaliyeed in ay taariikhda meel ka gelayso oo aan loo baahnayn, oo wadan dowlad leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo la xisaabtamayso dowladahii dariskeenna ah, ayaan waxaan dhihi lahaa ha ka laabtaano arrimaha ay joogaan.
Ciidamo badan ayaa jooga oo kala duwan. Muqdisho ayayna ciidamada ay ka amar qaataan, ayagu cidna kama ay amar qaataan, dowladda Kenya bay amar ka qaataan. Waxaan leenahay idinkuna haddii aad dan Soomaaliyeed u maateen inaad wadankii ay nala xalisaan, waxaan leenahay dee dowlad federaal baan leenahay, dowladdaas federaalki waa inaad ay wada hadaladoodii iyo waxa iyada amarkeeda aad ka dambaysiin oo aan ka wada hadalnaa. Ma ahan inaad garabna aad taageertiin oo garabna aad macnaha oo aad ka soo horjeesatiin.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in ganacsato fara badan oo Soomaali ahi ay ganacsi ku leeyihiin dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Kenya ay cilaaqaad wanaagsan xag ganacsi iyo xag siyaasadba ay ka samaysato dadka Soomaaliyeed.
Waxaase nasiib xumo ah oo aad iyo aad looga xumaada ah in maanta Kenya oo dad Soomaaliya oo ganacsato badani joogaan, GDP-gooda aanu kor u qaadnay, hanti aanu ku leenahay, iyagu yaqiinsan yihiin oo ay og yihiin how much yani business classka meeshaanu kaga jirno maanta Soomaali, yani inay maanta nagu andacooto ama nagu galgalato ama shacabka Soomaaliga inay naga layso waa nasiib daro.
Dhowaantan ayay ahayd markii dagaalo ba'ani ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaareen dad aan waxba galabsan. Qaar badan ayaa ku dhintay dagaaladaasi, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ibraahim Cumar Baafe.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ka socda guud ahaan dunida, gaar ahaana dhulka muslimiintu ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaaraha wadankan Britain David Cameron ayaa ugu hambalyeeyey muslimiinta bishan barakeysan ee Ramadaan. Bisha barakeysan fadligeeda ayuu ugu baaqay muslimiintu meel walba ay joogaan inay gargaaraan dadka saboolka ah, maadaama dadka soomani ay dareemayaan, buu yidhi, baahida xanuunkeeda. Haddaba warbixintan waxaa inoo haya Cabdirashiid Talwaaye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaan qaali ah aan u diro qof kasta oo soomaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishani waa bil xamaasad u leh Islaamka, muslimiinta Britain iyo guud ahaanba adduunyada, kuwaasi oo ka soomaya wixii ay naftooda u baahnayd si ay u dareemaan dadka baahan oo Ilaahayna ugu dhowaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ra-iisul wasaare u ahay qaran dadkiisu ay ku dhaqmi karaan diimahooda iyo waxa ay rumaysan yihiin si xor ah. Ra-iisul wasaare ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan fulin doono ballanqaadkaygii ahaa inaan u qoondeynay 0.7% dhaqaalaha dalkeenna si aan ugu caawinno dadka dunida ugu faqiirsan. Waxaana farxad weyn ii ah inaan wada shaqayno muslimiinta iyo hay-adaha kale sida dadka baahan loo caawiyo. Ramadaanku waa wadiiqo tusaale u ah in bani aadamku wada jiri karaan iyaga oo eegaya dhanka u wanaagsan guud ahaan. Waxaan muslimiinta Britishka ah iyo kuwa kaleba u rajeynayaa Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirashiid Talwaaye aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaasi waxay gaar u ahayd telefishinka Universal oo uu siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankan Britain, waxaana warbixintaasi soo diray weriye Cabdixafiid Maxamed Jaamac. Guud ahaan warkii ayaa daawadayaal intaa ku dhan. Intaynu wararka xiga isku arki doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxay naga xusuusaa ciddii uu warku seegay waxay dib uga daalacan kartaa bogga internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Yaalla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.